Bismillah, alxamdulilah, uma salatu wasalam calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam, wabacd. Awalan Maxamed Daahir, adiga iyo idaacadda Shabeelle dhammaan waan idin salaamaya, dhammaan dhegeystayaasha. Intaa kadib, runtii dee ammaanka magaalada Muqdisho sidaan la wada soconnaba beryahan xoogaa qalal nabadeed ayaa waxaa jiray amni. Qalalkaas amnina dee meelo badan ayuu ka jiray. Marka Soomaalida waxay tidahdaa sadar muuqda su'aal ka dhanay tidhaahdaa. Culayska amni oo jira dee cid walba way ogsoon tahay, hadda cid si gaara in looga sheekeeyo u baahan umalay maa inay jirto.
Haye, marka maxaa wax looga qaban waayey oo looga hortegi waayey amni darradaasi aad sheegtay bay kula tahay?
Wallahi dee amni darada magaalada Muqdisho ka jirto waxaad moodaa culaysku inuu kusoo badanayo cadowgii oo maaragtay ummadan Soomaaliyeed ay lahaayeen inuu soo kordhayo aad moodaa awoodihiisi inay soo tarayaan. Maxaa yeelay cadow markuu kaasoo horjeedo laba un mid lagula dagaalamaa, in difaac looga jiro in weerar adiga markaas aad tahay. Marba haddii aadan weerar ahayn, difaac hadda rasmigana uusan jirin, ayuuna qaabkay u dagaalamayaan qaab jabhadayna uu yahay. Waa wax aad iyo aad horta runta u dhib badan, laakiin haddana mas'uuliyaddaasi mar kastaba dee cidaa qaaday, cid ayayna saaran tahay. Ciddaas ay saaran tahay ayaa la rabaa kolba siday uga hortegi laheeday iyo siday ummadan ay mas'uuliyaddeeda amniga u qaaday, ugu dhaaratay, ay u badbaadi laheeday maalkooda iyo naftoodaba. Sidaan la wada soconnaba mar kastoo dee waa ogsoon tahay qarax dhacaba ummadna way ku dhammaanaysaa, in badanna way ku naafoobayaan, hanti badanna way ku burburaysaa. Meeshaas ayaana dee looga dhaqaaqayaa, haddana waa un mid kala suga ayay dadku haddana yihiin. Mar kastoo dee qarax dhacana dee khasaaradu iyo dhibku waa badan yahay. Intaa kadib intaana waxaa dheer joogtada dilalka joogtada ayaa dheer oo qorshaysan iyo maaragtay cabsigelinta oo maalinba meel la leeyahay maanta meel hebel shabaabaa laga baqanaya inay ku jiraan ama ay soo weeraraan, oo welwelkaas cabsi isigana waa iska taagan yahay. Waxyaabahaasoo idil waxaa keenayaan isleeyahay kol haddii ayaga aan dagaal lagu ahayn oon weerar lagu ahayn, difaac hadda meel rasmiya waa laleeyahay waa soo marayan oo laga gelayana aysan jirin, waxaa ufududaanaya inay markasta amnigii ay maaragtay khalal geliyaan ayaa ufududaanaysa, iyo cabsigelinta ay ku abuurayaan dadka iyo dhibaataday geysanayaan intaba way imaanaysaa.
Waa tahay. Marka hadda maadaama ciidanku dadaal amni ay ku jiraan, madaxdii gobolka iyo kuwii qarankaba ayaguna aysan shaqadoodu yarayn oo amnigii aada wakti loo geliyey, maxaa wax isu bedeli laayihiin bay kula tahay?
Wallahi de arrintaasi dee marba haddii dadaal badanna la samaynayo waxna isbedeli lahayn, xaggee baasha iska qabalaada in la isweydiiyo waa mid meesha ku jirto. Maxaa yeelay dadaalkuma yara oo de jidka 24 saac askariyaa taagan, qoraxdaa u dhacayso, gobolka maaragtay soo baxayo wuu udhacayaa, hay'adihii amniga mar walba way shiraayaan, waa isu imaanayaan. Haddana waxaad moodaa dhibaatadii amni daradii laga shiraayey ama askariga qoraxda ka taagnay waajibyaa. Marka dee arrin u baahan waayo in la isweydiiyo, cidda mas'uuliyadda saaran inay wax iska weydiiso u baahan waayo, baasha xaggee iska qaban la'dahay inay isweydiiyaan waayo. Markay isweydiiyaana jawaabihii uu soo baxo, haddii si ficila looga dhabeeyo oo si kalsooni ah iyo wadaniyad iyo niyadsami ah lagu looga shaqeeyo, waxaan isleeyahay wuxun baa un isbedeli lahaa. Laakiin dee waxaanaan isbedelayna soo kordhaayo maalin kastaba soo kordhaayo, waa wax u baahan runtii in maskax degan iyo caqli caafimaad qabo la isku warsaday u baahan.
Haye, waktigii aad ahayd guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhacdooyin sidaan oo kale ah way jireen, qaraxyo iyo weeraro toosa iyo sidoo kale dilal qorshaysan. Maxaad fahamteen idinku in baashu ay iska qaban laadahay ama wax ka qaldan yihiin?
Wallahi de aniga waxaa jira mar walba waxaan sheegi jiray, anigu hadda malihi xilligaan joognana caradu dee saliimay aheedoo waa la ogsoon yahay oo hadda anigu hadda maaragtay, laakiin waxaad moodaa xilligaas iyo hadda xilligan la joogo dee waxay aheeda maogtahay maalinba in bay wuxuu joogeen. Maalin waxay joogeen magaalada Muqdisho xabadda iyo madaxtooyada iyo agteeda laysku dhaafsanaayo, waa laga gudbay. Maalin waxay joogeen goboladii xabadda laysku dhaafsanaayo, waa laga gudbay oo gobollo badanaa laga qabtay, degmooyin tuulooyin badanaa laga qabtay nimanka cadowga ahay, meelo unbaa yaraa lagu aruuriyey. Waxay ahayd de systemka dambe oo isaguna yimaado inuu inta kasii raayay eeday. Hadda maa welwel in laga qabo magaalada Muqdisho amnigeedii waa runtii arrin aad iyo aad u dhib badan. Iyo haddana laleeyahay awoodda Shabaab ayaa xoogeysanaysa, ama laleeyahay goobo ay shalay laga qabtay maanta dib u qabsadeen in la yidhaahdo, de waa runtii nasiib daro, ma waa dareemi kartaa. Marka dee waxyaabaha mar walbaan anigu aan dhihi jirna waxay eeday cadowga goobta u jooga ha lagula dagaalamo si uu asiga maaragtay gacan ku gambad u noqdo. Laakiin haddii lagula dagaalami waayo goobtuu joogo oo fursad helo, wuu kuu fikirayaa. Hadduu kuu fikirana dee mar walba adoo ku dilayaa. Haddii marka aan goobtuu joogo lagula dagaalamaynin, meelihii uu soo imaan lahayna meeluu kasoo gelaya aadan aqoonin, oo kugu midab yahay oo kugu muuqaal yahay oo kugu xoog yahay oo maaragtay mararka qaarkood dee ciidankii libiskooda uu soo gashanaayo, waa dhib badan tahay. Marka waa arrin aad iyo aad u baahan degenaansho iyo maaragtay maskax degan iyo mid caafimaad qabto iyo in maaragtay tala fadhiisto bal wax layska weydiiyo. Mar walbana aniga waxaan dhihi jiray goobaha ay joogaan cadowga ha lagula dagaalamo, cadowga ha lagu cariiriyo goobaha ay joogaan. Laakiin dhagax meel la dhigay iyo carro meel la dhigay iyo waxay soo kordhaysaaba yaraatee ma jirto.
Horaa loogu daalo waxaas kulamaa. Qodobka labaad wuxuu u baahan yahay dadka in kalsooni laga kasbado. Maxaa yeele haddii aadan dadka aad ku dhex nooshood ku dhex shaqaynayso aadan kalsooni ka kasbanin, dee kuma kala jecla inaad adiga dishay ina cadowga dila kalama jecla. Marka qofka kii dilaba cadowgiisa waayo qofka bini aadamka ah.
Waa tahay. Marka hadda hay-adaha ammaanku waxay aaminsan yihiin oo ay og yihiin in shacabku ay la shaqeeyaan, haba iska yaraadaan dadka tooska ula shaqeeya hay-adaha nabadgelyada. Marka wada shaqeyntaas shacabka miyaanay lafteeda ahayn wax usoo kordha ciidamada ama information ay helayaan oo dheeri ah?
Haddii dee shacabku shaqeeyo oo information iyo ay ka helaan, waxaad arki laheeday waxyaabaha dhacaya isbedel ku imaan lahaa. Midda labaad, dee waad ogsoon tahay oo magaaladii dee cariiri ayaa ka jiro. Maantadan waxaan ku arkaya Facebooka gaari dameer bajaaj la saaraayo ayaan arkaya oo la leeyahay bajaajkan waxaa looga gudbinayaa meeshaan oo jagboyntigana looga gudbinaya, kadibna waa soconaya gaari dameer lagu saaraayo. Waxaas shacabka waxay muujinayaan dhibaatada jirta ee culeysada jiray muujinayaan. Nin baa maanta meel uu ka hadlayo waxau lahaa Xamarweynaan kasoo tegey, halkaan liidan soo socday, laba bajaajaa laiga dejiyo, midub baan kasoo luweynayo leeyahay. Waxyaabahaasoo qof kasta marka caraa gelayso, qof kasta markau cara gashana dee kalsooni ka heli maysid. Adduunkana waxaa sugta amniga shacabkaa sugto, hay-adaha amniga iyo shacabka oo isku xiran ayaa sugto, dhibna iskuma qabaan. Qodobka labaad waxaa la rabaa qofka uu soo sheego cadowga, haddii lasoo sheego in tilaab laga qaadaan rabaa. Laakiin haddii uu welwel ka qabi qofkan cadowga marka uu soo sheego in inta la xiro ama musuq maasuq la sameeyo lagu soo daayo, berita wuxuu is idhahdo kugu soo laabanaa waana ku dilaya is leeyahay. Waa qodob dhib badan oo qofkaani marka uu soo sheego waa in la ogaadaa cadaaladii ma heliyey, ma la marsiiyey, wixii lagu sheega ma jiraan mase ma jirin, in xataa dadka xoogaa ay natiijadii ay kawar helaan waa laga maarmaan. Qodobka labaad wuxuu yahay in askariga jidka joogo wacyigelin la siiyo inta aan jidka la geynin, oo sidau shacabku la dhaqmaayo, qaabka ula noolaanayo, qaabka ula faa'iidaysanayo, qaabka uu shartiisa ila waa inuu og yahay. Laakiin haddii la yidhahdo kulli dadkao dhan haddii cadow looga wada dhigo, qof kasta xagga markuu soo marayo iga istaag la yidhahdana noqo un la yidhahdo ama afka xabad laga gelsho, waa culays intiisa la eg. Qodobka saddexaad wuxuu yahay qofkaani dee ood la yidhahdo hebel oo shalay 7 ku jiraa la dilay, maalin hebel gabar yaroo iskuul u socotaa la dilay, maalin kale wiil yaroo iskuul aadayaa la dilay, maalin kale la yidhahdo mid maaragta agoon ka tegaa la dilay. Qofka dadka xoogaa waxaa ku abuurmaayo kulligood ruuxdii argagaxaa ku abuurmaayo. Marka dee kuwa kan ku dilaayo ma kala jecla markaasi qofka. Marka waxaa la rabaa kan askariga qofka sida idabdarada oo gafka u dilana in la marsiiyo cadaaladda. Odayaashan ka daba ordaayo bacda iyo lacagaha ka daba sidan in la yidhahdo waryaa jooji la yidhaahdo oo la marsiiyo cadaaladii la marsiiyo. Laakiin maalin kasta haddii inta wax la dilo bacmadow inta la qaado hore looga gudbo, dee isbedel ma imaanayo amniga. Amnigana sidiisaba wuxuu u baahan yahay in cadaalad la helo, dadka shacabkana kalsooni laga kasbado.
Waa tahay. Hadda dowladda federaalka ah waxa ay sheegtay inay bixisay dhammaan mushaaraadkii ciidamada, haba iska jiraan cabashooyin ciidamo qaba. Marka ma laga yaabaa arrintaas laf ahaanteeda inay amniga iyo shaqadii ciidanka habacsanaan u keeni karto ama saameynayso?
Mar kastoo waxaan jirin dadka laga sheego, adeer been wax laguma maamuli karo. Run ayaa dalkan iyo dadka lagu dhaqaa. Maanta been haddaad sheegto, beri been haddaad sheegto, haddana been haddaad sheegto, beentaada been been lagu dira been lay kusoo baxaysaa. Waxaa dhacayso ood arkaysaa in ciidankii aagga uu kasoo baxay oo maanta magaalada Muqdisho korkeeda uu joogo. Marka la weydiiyey sababta uga soo baxana ay tahay xuquuqdayniyaa naga maqan, iidaan ma haysana, mushaar ma haysanay leeyihiin. Ficilay ku muujiyeen, afwaalid kala soo tegey. Marka taasi adna haddaad tidhahdo mushaharki waa bixiyey, askarina kuleey waxbay ma soo gaarin, waa inaad dib isugu laabataa o is tidhahdaa qayladu xaggay ka jirtaa, xaggay wax dhibku xaggow ka jirya, xaggay wax ka qaldayn, waa inaad isweydiisaa. Laakiin in nin walba inta iska hadlo yidhaahdo waa ciidan beeleed iyo maaragtay aageeda daraa looga soo baxay iyo xuquuqdoodi waa la siiyiyo, marna la yidhahdo diiwaangelinaa socoto iyo askarigu waa maskiin sidiisaba, waa lagu qanci karaa diiwaangelinaa socoto, askari hamar qaado meeshaada joog intii lagaaga imaanayo, maanta lagu yimaado yaan lagu waayin. Laakiin 4 bilooda gurna iga maqan uu leeyahay qofkii, maxaan shaan cunaya kuleeyahay, ma geedaan cunaya, maxaan cunaya kuleeyahay, hataa geedihii ma cagaarado cuni lahaa oo maanta waa abaara ka jirta adduunka meel walba ka jirta wadankii. Marka calaa kulli xaal arrintaas iyada ah waa arrin muuqato. Dawladda waxaa laga rabaa inay dib isugu laabataa laga rabaa. Midda labaad, ani dawladda waxaan kula talinaya dadka iska hadaaqaayo, iska hadlaayo oo si aan dadka sii kala fogeynaayo in hadalkooda laga celsho, dadkoo la kontaroolo oo la yidhaahdo qofka hadlaayo waa qof la ogyahay inuu noqdo, wuxuu ku hadlaayana waa in la ogyahay. Laakiin haddii mid la taliyo sheegaa meel ka hadlo, oo mid wasiir sheegaayo shaqaan kulayn shaqada maaragtay ciidankaan shaqa kulan oo iska hadaliyo, oo mid kale odaya meel jooga iska hadaliyo, oo cid walba iska hadasho, arrintaasi waxay dhaawac gaadhsiinaysaa dawladnimadii ayay dhaawac gaadhsiinaysaa. Waxay sii fogeynaysaa ciidankii shalay mushaar la-aanta xuquuq la-aanta sheegaayay ayay sii Weynaysaa. Marka waxay u baahan tahay system dawladeed in wax lagu maamulo, dadka iska hadaaqaayo iska hadlaayo na in la xakamay u baahan tahay. Qodobka saddexaad, aniga waxaan aaminsanahay in aan waxa laga been sheegin ee laga run sheego. Maxaa yeele beentaani waxba laguma dhiqi karo. Beenta waxa waaye roorto run ma gaartay Soomaalidu tidhahdaa. Marka haddii beentaada la bartana berita runtaadana been lay u ekaanaysaa. Marka waxaa fiican inta aan waxaasba la sheeginba, media laga hadlin, baddaas laga hadlin, in inta la iska dhaafo waxaan si farsamahana loo xaliyo. Anigu arrintaas ay igula haboon tahay. Mushaar la-aantu iyo xuquuq la-aantuna de waa kuwa ciidanku ay sheegayaan. Hadday af ahaa lehed waxaan dhihi lahayn waa af iyo beenay sheegayaan, waa la abuuraya. Laakiin de maanta ciday ka qarsoonta ma lehe. Dhanaanana way kasoo baxeen oo gadaal shabaabaa qabsadaa laleeyahay. Halka hadda waata laleeyahay qoladii Jowhar iyo Shabeellada Dhexe ka shaqaynaysay magaalada dhinaceeda daafeeday dhoobayin waata laleeyahay. Maaragtay Gedo meel ay ka baxeen ciidamadii waxaa qabsada laleeyahay Shabaab. Fafaxdhuun waata laleeyahay ciidanka dib ay qabsadeen. Maxaa shala loo dhimanaya marka? Shala maxaa loo dhintay? Maxaa dhaqaalaha loo bixinayay? Maxaa noogala dhaawacmay? Maxaa dadkayna shalay shabaabka inta laga bixiyey ciidanku uu dhex jooga maanta haduu kasoo laabto Shabaab meesha haduu kusoo laabto dadkaasi muxuu ku samaynaya? Waa garan kartiin. Waxaasoo idil marka waxa waaye wax uun dhib iyo dad kaliya dhib u keenayo waaye. Marka dalka iyo dadka in laga fikiraa la rabaa, maslaxadooda in laga fikiraa la rabaa. Haddii aadan askariga ka fikiro, askari maanta soo meel qabto beri oo kasoo laabto, qofkii shacabka uu shalay utago maanta kasoo tegaa berito ayaa dhibaatada ku dhacaysa. Inahaasoo dhan ayaad waxaa dareemaysaa inay culays ay yihiin.
Ugu dambeynta marka maxaad soo jeedin lahayd oo talooyin ah oo wax lagu sixi karaa baad is leedahay, hal iyo laba?
Aniga waxaan qabaa meediya wax laguma dhaqo, meediya laga hadlana wax buu sii kala fogeynayaa. Wixii farsamo ah iyo arrin ciidan ah waxay u baahan tahay in hoos loo dhaqo, loona adeejiyo cidda shaqada ku leh, taliyayaashooda, madaxdooda in loo diro, loo adeejiyo. Waxaan la beelbeelaynaya, waxaan la qabiilaynaya, haddii dee goormee laga gudbayaa? Haddii maanta askarigii Soomaaliyeed la qabiileeyo, midka loo dirayna qaab qabiil loogu diro, goormee laga gudbayaa? Goormee laga gudbayaa? Dowladnimada goormaanu gudbaynaa? Maxaa keliya ciidan loo magacaabay? Maxaa abaandulo loo magacaabay? Maxaa keliya guuta loo magacaabay? Maxaa keliya qaybeed loo magacaabay? Maxaa wasaarad gaashaandhig u jirtaa haddii aysan ciidankooda marka uu soo gadoodo ayagu aysan xalli karin ee qaab qabiil loo adeejinayo, ama laleeyahay marka horeba laleeyahay qabiil ah kasoo baxa waayo laleeyahay? Waxaas sistamkaas dowladnimo ku imaanayso. Dowladnimadaani inay dib loo celinay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in dadka wax maamulaayo inay maskax degan iyo caqli caafimaad qabo inay wax ku maamulaan ay u baahan tahay. Waxyaabahan dee shakiga dadka la kala gelinayana in la iska dhaafo. Aniga waxaan qabaa social media iyo median iyo waxyaabahani dalka iyo dadkay dhaqanka uga dheelayaan, waana sii kala fogeynayaani, inaan wax lagu maamulin si toosa loola mubaasharo meesha dhibka uu ka jiro. Waa aragti aan qabo. Qodobka saddexaad, waxaan qabaa cadowga meelaha laga qabto yaan fursad loo siinin inuu dib ug soo laabto. Kulama uu dib kusoo laabto, su-aalaha meesha kasoo baxaya: maxaa shala loo dhintay? Maxaa loo dhaawacmay? Maxaa dhaqaale loogu baxshay? Dadki loo tago laga soo laabtana maxaa ku dhici karaa lasleeyahay? Marka inaan fursad la siinin inaan qabaa. Ciidamadaan u sheegayaa, meelihii shalay ay shabaabka ka bixiyeen yaan fursad la siinin in dib shabaab u qabsado. Qodobka saddexaad oon leeyahay waxay tahay cadowga goobaha u jooga ha lagula dagaalamo. Haddii aan lagula dagaalamina waxa waaye aduu gudaha kuugu imaanaya. Taasna waxaan isleeyahay waa qodob saddexaad oo isleeyahay. Qodobka afaraad, shacabka kalsooniha laga dalbado. Kalsooni shacabka marka la cadaadiyo, la cadaadiyo, la cadaadiyo, marka dambe asigaa qarxaayo. Haddii ganacsatada ay cabanayaan, haddii dadweyne masaakiinta ay cabanayaan, haddii ay cabanayaan kuwii mas-uuliyiinta ahay, haddii cid walba ay cabanayso, maanta waa dhibaato inteeda la eg. Midda labaad, ewalaa dadkan dhib badan ku dhacay dadkan Muqdisho joogo. Dadka Muqdisho joogo, ninka maanta dukaan meel yar ka furto ama wax yar rabo inuu samaysto, 12 meelaa wax looga qaadaya. 12-kaas meelaa wax looga qaadayana mid kasta welwel iyo cabsiyo ku dhiibaya. Taasi marka de waxay noqonaysaa, ma ogtahay, yaa corona imaanaysa. Aniga marka waxay ila tahay kalsooni a laga kasbado. Ciidanka la joojinayo jagboontiyadana ha la wacyigeliyo intaan meel la joojin, siday dadku la macaamilayaan ha laga fikiro ayaan qabaa aniga, waana ka baxa.